Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadanayno xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii Cali Guudlaawe la sheegay inuu ka qaaday xilka guddoomiyaha gobolkaasi oo hormuud u ahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Xawaadle ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waxay iyaguna sheegeen inay shir degdega ay uga baxi doonaan magaalada Beledweyne kuna dhawaaqi doonaan Hiiraan State. Shalay guddoomiye Cali Jeesto oo isaguna hadlay waxa uu sheegay in la isla qaatay in Hiiraan State lagaga dhawaaqo gobolkaasi oo gebi ahaanba waxa la dhaho Hirshabeelle aysan sii shaqayn doonin, cid ka tirsan Hirshabeelle ama magaceeda wadatana aan lagu arki karin gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolku waxa uu ku dhawaaqay in aysan wax diyaarada oo magaca Hirshabeelle cid ka socota wada inayn ka soo degi karin garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Sidoo kale saddex arrimood oo ka dhalatay tallaabadii uu qaaday Cali Guudlaawe ee sal ku haysay xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa soo qaadan doonaa, taasi oo fursad weyn ay u arkaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo ay soo baxayso in dhaqaale lagu beddesho xilka qaadistiisa, sida uu ku eedeeyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo deegaanka ka soo jeeda ee arrinta xilka qaadista ee lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Inkastoo guddoomiye Cali Jeesto uu diiday kuna dhawaaqay Hiiraan State, haddana caqabadaha waaweyn ee hortaagan iyo sida garabka loo siinhayay kooxihii gobolkan lagula dagaalamay ee argagixisada, barnaamijkeenna si weyn ayaan ugu qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan sheekadii ka soo baxday iyo warqadii ka soo baxday Cali Guudlaawe oo uu ka gacan saydhay, wuxuuna beddelkeeda ku dhawaaqay in gobolka Hiiraan lagaga dhawaaqay Hiiraan State iyo maamul ka madax bannaan gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama labadan gobol la isku dhihi jiray Hirshabeelle. Taasi xaaladda cirka ayay kusii sareertay. Go'aanada kale ee ku saabsan in airportka la isticmaali karin iyo diyaarad sida wax Hirshabeelle magaceeda wata inayna kasoo degi karin gobolkaasi waa xaaladda ee cirka u sii gelisay xiisadda ka taagan. Shalay dadka ku dhaqan magaaladaasi bannaanka ayay usoo baxeen iyaga oo ku dhawaaqaya inaysan rabin maamulka Cali Guudlaawe. In badan oo laga hortaagnaa Cali Guudlaawe sanadkii hore ayuu tegay magaalada Beledweyne, balse laakiin mar kale waxa uu muuqdaa inuu lumiyey isku soo dhawaanshihii Hiiraan iyo sidoo kale Hirshabeelle. Dhinaca kale, xildhibaanada ku jira baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha Xawaadle oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, iyaga oo si adag uga hor yimid go'aankii xilka looga qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto. Xildhibaanadan ayaa iclaamiyey shir degdeg ah oo la isugu tago magaalada Beledweyne, iyagoo ku dhawaaqay in halkaasi laga dhisi doono maamul ka madax bannaan Hirshabeelle. Sidoo kale xildhibaanada ayaa shaaciyey in habeen ka hore ay kala furfureen mooshin xilka looga qaadi lahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, waxayna fariin u direen Yuusuf Dabageed oo ay ku eedeeyeen in loo adeegsaday cayrinta Cali Jeesto, waxayna u sheegeen in haddii Cali Jeesto uu meesha ka baxo uusan isaguna ka dambeyn doonin, sida ay hadalkooda u dhigeen. Sidoo kale waxa ay fariin kale u direen guddoomiyaha cusub ee madaxda Hirshabeelle ay usoo magacaabeen gobolka Hiiraan, iyagoo si dabacsan ugu sheegay in xilkaasi uu qalmo, balse loo adeegsanayo fashilinta dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale walaalkiis Cali Jeesto, sida ay hadalkooda u dhigeen. Dadkaan xildhibaanada u nahay maanta kadib ma aqoonsanay Hirshabeelle, waxayna dhaheen markii horeba annaga u camirayna, awalba meesha maamul kama jirin ee haddana ayagii ayaana fogeeyey oo waanu ka baxnay, ayay sidoo kale dhaheen munaasabad ay ku qabteen magaalada Muqdisho xildhibaanada. Xildhibaanadan oo shaaciyey inay tagayaan magaalada Beledweyne ayaa Cali Jeesto ku ammaanay halgankii uu gobolka Hiiraan intiisa badan uga xoreeyey kooxda argixisada Al-Shabaab iyo go'aanadii uu ku diiday xilka qaadista ee uu ku sameeyey madaxda ay ku sameeyeen madaxda Hirshabeelle. Xildhibaanada beesha Xawaadle ee xalay shirka jaraa'id ku qabtay Muqdisho waxa ay ballan qaadeen inay dhisi doonaan maamul cusub oo la yidhaahdo Hiiraan State, kaasi oo qorshihiisa lasoo dhammaystiray, sida ay hadalkooda u dhigeen. Guddoomiye Cali Jeesto ayaa isaguna shalay galab caddeeyey in waraaqdii xilka looga qaaday uusan u hoggaansami doonin, isagoo ku adkay in guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka Hiiraan uu isagu yahay, Hirshabeellena uusan hoos tegin oo maamul uu ku dhawaaqay oo ah gobolka Hiiraan oo Hiiraan State. Sidoo kale shalay galabtii waxa uu soo rogay guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan gebi ahaanba in bando uu ka dhigay gobolkaasi oo safarada.
gobolkaasi aysan tegi karin cid wadata magaca ee Hirshabeelle. Haddaba xaaladaasi sii cakirmaysa iyo tallaabadii uu qaaday oo saddex arrimood oo kale ay ka dhalatay ayaan haatanna fiirinaynaa. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, saddex arrimood oo waaweyn oo salka ku haysa guddoomiye Cali Jeesta ayaa ka dhalanaysa. Kow, Al-Shabaab oo laga hor qaaday caqabad weyn oo hortaagnayd oo ah guddoomiyaha ee gobolka Hiiraan Cali Jeesto, waa haddii ay hirgasho sida uu xilka uga qaaday guddoomiyahaasi ee madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sida uu Cali Jeeste u muujiyey dareenkiisa oo uu abaabulay una kiciyey qabaa'ilkiisa wakhtiga iyo jiidda hore ee dagaalkan uu ugu jiray bilaha dhan, waxay ka dhigan tahay in kooxda argixisada Al-Shabaab ay hadda nafis helayaan haddii xilkaasi uu ka tago oo uu dagaalkii gobolka Hiiraan uu kaga waday uu ka istaago. Dunida oo dhan, dadka Soomaaliyeed, dowladda dhexe, gebi ahaanba waxa uu ku soo jeediyey kooxda argixisada Al-Shabaab, maadaama uu horkacay dagaalkii iyo kacdoonkii ka curtay gobolkaasi Hiiraan, kaasi oo guulo la taaban karo uu ka soo hoyay intii uu hormuudka u ahaa. Balse laakiin hadda sida ee ka muuqata warqadda Cali Guudlaawe, kooxdu waxa ay helaysaa nafis siyaasadeed. Kooxda Al-Shabaab waayahan ee ma wajihin hogaamiyo sidaasi u midayn kara fikirkiisa iyo qabiilkiisa iyo cududiisa iyo sidoo kale raacyo caamka. Kooxda argagixisada Al-Shabaab waxay maanta u tahay fursad gaar ah oo ay u abuureen kooxa sheeganaya inay kasoo horjeedaan waa dhinaca maamulka Hirshabeelle. Haddii aysan jirinba warka uu sheegay xildhibaan ka soo jeeda deegaankan oo ah in warqadaasi lagu iibsaday $2 milyan, isagoo ku tilmaamay warqaddii ugu qaalisanayd qarniga 21aad. Laba, baahida loo qabo siyaasi Al-Shabaab ay kala dhinteen madaxda degmooyinka iyo gobollada kale ee Soomaaliya qaar ka mid a, sida gobollada maamulka Hirshabeelle qaybo ka mid a iyo sidoo kale maamulada kale, waxaa la aaminsan yahay inaysan weli si dhaba ayna u wajihin dagaalka looga soo horjeedo kooxda argixisada Al-Shabaab. Qaarkood iyaga oo dana gaara ilaashanhaya ayay ka gaabsadeen inay kooxda u bareeraan. Dadka Soomaaliduna waxa ay mar walba sheegaan baahida loo qabo siyaasi Al-Shabaab si toosa u wajaha oo iska celiya, gebi ahaanna ka takhalusa. Cali Jeeste wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta naadirka ah ee Soomaalida ee ay kala dhinteen kooxda argixisada Al-Shabaab, mana mudnayn in dadweynuhu sida ay qabaan laga hor yimaado, oo la sheegay in ninka sidaasi ugu dhiiraday dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab in lala soo istaaga xilka in laga qaaday, ayadoon xataa la sababaynin oo sabab iyo eed gaar ah oo lagu haysto oo xilkaasi looga qaado aysan meesha oolin. Qodobka saddexaad ayaa ah xilka qaadista Cali Jeesto waxay u badan tahay inay abuuri doonto kala qaybsanaan ku saabsan sida ay beeshiisu ay ugu midaysan tahay dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab iyo wixii la dhihi jiray Hirshabeelle oo laba gobol in badan u kala taagnay inay mar kale ay sii kala fogaadaan, iyadoo ay adkaan doonto xalka in mar kale la isku soo celiyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Iyadoo sida ay dowladdu sheegtay loo diyaar garoobayay wejiga labaad, haddana dadkii hormuudka u ahaa dagaalka iyo welibana guulihii laga soo hoyey gobolkaasi Hiiraan in xilka laga qaado, iyadoo wararka qaarkood ay sheegahay in ay madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejiga labaad ay isku fahmi waayeen Cali Jeesto, taasi oo la sheegay in dhinacaasi laga soo adeegsaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle inuu xil ka qaado. Taasi hadday jirtana waxaa iyadana wiiqaysaa sheegashada dowladda ee ah inay Al-Shabaab ay la dagaalamayso. Haddii ciddii ugu firfircoonay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, welibana guulaha ka soo hoyisay la hor dhaafinayo kooxdu, iyada oo ay u arkaysay ninka keliya ee hortaagnaa caqabadna ku noqday, laf dhuun gashayna ku noqday ee kooxda argagixisada, in la dhaafiyo booskaasi waxay ka dhigan tahay in garab la siiyey kooxaha ay dowladdu sheegaysa inay dagaalka kula jirto. Arrimahaasi oo dhan ayaa kor hoganaya. Sidoo kale ku dhawaaqista gobolka Hiiraan inuu ka madax bannaan yahay Hirshabeelle iyo welibana xildhibaanadii baarlamaanka heer federaal ku matalayay gobolkaasi oo iyaguna sheegay inay shir degdega ku yeeshaan magaalada Beledweyne, halkaasina ay kaga dhawaaqi doonaan Hiiraan State, waxaa iyadana ka dhigan tahay arrin kale oo aan sahlanayn. Umuurahaasi oo dhan ayaa kor hogan haya. Sidoo kale Soomaali heshiisa caalamkana heshiis la ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhashay Hiiraan inay halkaasi marto, gobollada SSC Khaatumo in dagaal uu ku soo qaada keligii taliye Muuse Biixi oo ay garab siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, xaaladda Puntland oo iyadana meel adag tagtay, iyo sidoo kale dagaalka laga qarxiyey magaalada Baraawe iyo Koonfur Galbeed.
Umuurahaasi oo dhan waxa ay tilmaamaysaa wixii Soomaaliya heshiis la dhahayay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu ku halqabsaday inaysa ahayd qawda maqashi waxna u qaban. Cidda dhammaad dagaaladaasi iyo colaadaha ka geeska gees ka qarxay ilaa iyo Gedo, ilaa iyo gobolka Shabeellada Hoose, Hiiraan, ilaa gobollada SSC inta ka dhaxlay xaaladda ka taagan, waxaad moodaa in qas badan iyo qalalaase iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed ay ahayd Soomaali heshiisa wixii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay. Haddaba wixii ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayno, nabaadina.